Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalkii Jaceyl Dilaa Ma Noqdaa. Labadii xalqadood u dambeysay, 46 iyo weliba 47, ayaa muuqaalkani ku falanqeyneynaa, oona qeybtu afindiga ka marayo kanaalkeena Filimside Media. Haddaad ku cusubtahay, subscribe saarta, gambaleelkan ha iloobina, sidoo kaleetana muuqaalkan like noo saaran. Asxaabta soo codsatay musalsalka Diintii Jaceylka ama Udariyan, kanaalkeena kale ee Kamil Drama ayaan ka bilaabeynaa, sidaas la socda. Qeybtu Astaan Drama kasii marayo ayaan isla maanta ka bilaabeynaa, weliba waan bobsiineynaa xalqadaas si aan qeybta findiga ku gaarno. Aan usoo laabano musalsalkeena kani waa Jaceyl Dilaa Ma Noqdaa. Haddii aan bilowno falanqeyntiisa, wuxuu inoo jooga markii Baaqi ee dhulka ku dhacaysay uu Agastiyana naxay, sida qof inay xabad ku dhacday oo kale ayay u muuqatay Baaqi, laakiin waxaasoo dhan waa qorshe ee Baaqi ka dambeysay. Agastiya markuu dul tago Baaqi, wuxuu leeyahay: "Baaqi, indhaha kala fur, maxaa kugu dhacay?" Baaqi indhaha ayay kala furaysaa, way soo kacaysaa. Markaasay leedahay: "Aniga xabad iguma dhicin miyaa? Wax xanuun ah maba dareemooyi." Wuxuu dhahay: "Xabad ma ahan ee waa barankina lagu sameeyey, waxaana waa rinji lagugu daadiyey ee xabad rasmi kuguma dhicin, laakiin qofka sidan sameeyey ma dhaafi doona," ayuu dhahay. Baaqi waxay leedahay: "Xabadda ama biskoolada uu ninka igu soo taagay markaan arkay waan naxay, naxdin awgeed ayaan dhulka ku dhacay." Haddaba waxay cadaanaysa in Baaqi wax xabada aysan ku dhacin, wixii lagu daadiyeyna ay rinji ahayn, dhiig ma ahayn. Sidoo kaleetana ninka mootada watayna inuu yahay Muhiid oo Baaqi ina adeerkeed ah. Waxaanoo dhanna waxaa loogu talagalay in Agastiya laga cabsiiyo. Agastiya Baaqi ayuu habsiinaya. Baaqi waxay leedahay: 48 saacadood kaliya ka dhiman, waayo warqad ayaa meesha lagu arkay. Warqadii ayuu aqrinaya Agastiya, waxaana ku qoran: "Agastiya, haddii aadan dembiyadaada oo dhan 48 saacadood gudahood aadan ku qiranin, ogow Baaqi xabadan kuma dhicin oo baranka ayay ahayd, laakiin tookada xigta ama marka xigta si rasmi ayay xabadaas ugu dhici doontaa, sidaas ogow," ayaa la yiri. Agastiya warqadii ayuu jeexjeexaya ama tuuraya, Baaqi ayuu habsiinaya. Baaqina waxay leedahay, Agastiya niyaday ka hadlaysaa, waxay leedahay: "Agastiya, noloshaadoo dhan waxaa ka dhiman 48 saacadood, 48 saacadood kadib way kuu dhammaanaysaa," sidaas bay dhehaysaa. Markaasuu wuxuu weydiinayaa Baaqi: "Wax xanuun ah miyaa dareemaysaa?" Waxay leedahay: "Maya, wax xanuun ah ma dareemayo, kaliya naxdin u ban qaaday." Markaas ayuu haddana habsiinayaa. Wuxuu leeyahay: "Dunidan qofka iigu muhiimsan waa adiga, inay garaafa yar ku gaaraanna uma dulqaadan kari." Markaasi waxay hoosta ka leedahay isagoo aan maqlaynin: "Waxani jecel ma ahan ee waa waali, jecel sidan ma noqon karo. Marka waxa ku hay waa waali Agastiya," sidaas ayay dhehaysaa, "waad waalan tahay, anigana waalideeda uma dulqaadan kari, jiliinkan beentaani intan kadib ma samayn karo." Markan haddaba waxaa dhacayso inuu soo wado gurigii ayay imaanayaan. Agastiya wuxuu la hadlayaa ayeydiisii isagoo madaxiisii dhabteedii saaraya, waxaanu dhahay: "Maanta cabsi weyn ayaan dareemay, waxaan u maleeyay in Baaqi iiga dhamanayso, inkastoo baranka la igu sameeyey, laakiin qofka sida sameeyey ma dhaafi doona. Baaqi inay iga tagto uma dulqaadan kari ama inay wax gaaraan." Ayeydiis waxay kula talinaysaa inuu markan isbedelo. Waxay leedahay: "Wiilkaygiyo, haddii aad sidaas u cabsanaysid oo Baaqi inay wax soo gaaraan aad ka cabsanaysid, mad ninka warqadaha kuu soo diraya ee ku cabsi gelinaya mad hadalkiisa maqashid oo dembiyadaadoo dhan aad qiratid, booliska u tagtid, wax walba aad u sheegtid? Soo ma jeedid markii qof aad jeceshahay lasoo weeraro ama laisku dayo in wax la gaarsiiyo xanuunka aad dareemaysid hadeer ma dareentay? Bal ka waran dadkii aad sidaas aad u xanuujisay, dadkii jeclaayeenna aad dhaawacday oo dhib aad u geysatay? Hadeer waad dareentay ayaan u malaynayaa," bay leedahay. Marka waxay dhehaysaa: "Ninka warqadaha kuu soo diray hadalkiisa maqalo, u tag boolisko, wax walba u sheeg, Baaqina runta u sheeg." Markaasuu Agastiya wuxuu leeyahay: "Suurtagal ma ahan, haddii aan Baaqi runta u sheego cimrigeeda inta ka dhiman way inacaysaa, anigana midaas uma dulqaadan karin. Balse qofka sidaan sameeyey waa inaan raadiyaa, waa inaan gacanta kusoo dhigaa. Ishaan ma ahan, Isbatoore Firadna ma ahan, Maya ma ahan, haddaba yuu noqon karaa?" buu leeyahay. Wuxuu go'aansanayaa inuu Isbatoore Firaad xabsiga ku booqdo. Ishaan wuxuu booqanayaa Isbatoore Firaad kaasoo xabsiga ku jiray. Gabadhii Baaqi ahaydna howsheedii ayay sii wadatay, gurigii joogtay. Waxay arkaysaa kaamirooyin meel walba ku xiran. Waxay doonaysaa inay wax samayso, laakiin kaamirada ayaa qabanayso.
Ninka Agastiyana wuxuu la hadlay Yog gacan yariisii, wuxuu dhahay guriga iyo Baaqiyo ammaanka guriga sii dhooji, waan soo laabanaya. Agastiya xabsigii ayuu soo aaday si uu ula kulmo Firaad. Firaadna xilligaas waxaa la joogay Ishaan. Isbatoore Firaad wuxuu Ishaan ku dhahayaa, Ishaanoo halkan iga saaro i damiino, ninkan Agastiya wax walba ayuu samayn karaa, waa inaan ka hortagnaa, halkan iga saar buu dhahayaa. Ishaan wuxuu leeyahay qorshahaasi waan wadnaa, qorshii aan halkan kaaga saari lahayn. Agastiyana hadeer wax uu samayn karaa ma lahan, tallaabadii ugu horreysay waan qaadnay oo waan cabsi gelinay, hadeer tallaabo ma qaadi kariyo isaga, marka isdeji, anagana waxaan ku dadaalaynaa sidii aad halkan uga soo bixi lahayd. Labadoodii sidii ayay ku heshiinayeen oo markaasi arrimahaas ayay ka wada hadlayeen. Ninkii Agastiya uu imaaday waardiye ayuu la hadlay, wuxuuna dhahay Isbatoore Firaad inaan la kulmo ayaan rabaa. Ishaan oo soo baxay iyo Agastiya oo gudaha sii galay ayaa isku dhacayaan. Agastiya teleefaankiisii ayaa dhulka ku dhacay, hoos ayuu u degayaan. Ishaanna wuxuu dhahay iga raali noqo, nin kale uu malaynayay. Ugu dambeyn wuxuu ogaanayay inuu Agastiya yahay. Ishaan deg deg ayuu meeshii uga soo baxaya. Agastiya shaki baa galay, wuxuu isleeyahay ninkan ma Ishaan ba mise waa qof kale? Wuxuu leeyahay nin yow bal istaag aan ku arkay. Ishaan ma istaagayo, wuu ordaya. Agastiya wuu ceersanaya. Ishaan meel buu ku dhuumanaya. Agastiya meeshii ayuu imaanaya, wuxuu wacayaa gacan yariisa Yok, wuxuu leeyahay guriga ilaali, midda kaleetana si deg deg ah inaad ku imaataan gurigii Ishaan, waa inaan ogaanaa Ishaan inuu gurigiisii joogo iyo in kaleeto, shaki baa igu jiro. Agastiya kulankii uu la kulmi lahaa Isbatoore Firaad dib buu u dhigay, deg deg ayuu usoo baxaya isagoo gurigii Ishaan soo aadayo si uu u hubsado ninka uu arkay inuu Ishaan yahay iyo in kaleeto. Dhinaca kaleeto Baaqi iidana waxay la hadlaysay Muhiid, waxay dhihisay kaamirooyinkan waa inaad jabsataa oo adiga hag aad ku samaysaan, kaamirooyinkan iga leexi, wax baan doonaya inaan sameeyo. Laakiin deg deg waxa usoo wacay Ishaan, wuxuu dhahayaa Baaqi arrinta way xun tahay, ninkii Agastiya ahaa wuxuu usoo socdaa gurigayga, wax walbana sidaas ayay u dhaceen, waan isku dhacnay, inuu i arkay ayaan ka shakisanahay. Baaqi waxana way naxaysaa, waxay leedahay anigaa wax sameynayo. Baaqi iyadii gurigii u tagaysaa, waxay leedahay ayeeye waxaan doonaya inaan mandarka aado oo soo ducaysto, waxay maanta dhacay aad baan u naxsanahay, marka inaan mandarka aado ayaan rabaa. Ayeeyadu way u ogolaanaysaa, laakiin waxay leedahay waa inay waardiyaasha ku raacaan oo ilaala aad wadatid. Baaqina way ogolaanaysaa. Mandarkii markay timaado, ilaaladii ama waardiyaashii ilaalinayeen waxay dhaheen gudahan kula galaynaa, laakiin Baaqi way diidaysaa, waxay leedahay keligii aan yaraba inaan gudaha galo, intii igu suga. Meeshii ayay ku sugayaan. Waxay markaasi meeshii waxayba horey ugu sii ballamisay Muhiid oo mooto iyo qalab u keenay. Mootadii ayay fuulaysaa, dharkii ayay bedelatay, kadibna madaxeedii way qarisay iyo wejigeedii, ilaan waxay gashatay koofiyadii mootada. Kadibna way soo baxaysaa, gaarigii Agastiya ayay soo ceersanaysaa, markaasay masaabiir iyo dhulka waxbay ugu daadinaysaa. Ka hor intaysan soo bixinna farantigeedii Muhiid bay u dhiibtay, waxay dhahday farantigan hay, kaameradii iyo devicekii baa ku qarsoon waxyaabihii, si Agastiya hadduu uu damco meeshan joogo inuu u ogaado, farantigan inta ku hay, ha u malay inaan aniga mandarka joogo. Sidii ayay kusoo baxday. Agastiya iyo waxay ku daadinaysaa masaabiirtii, masaabiirtiina taayiradii gaariga uu watay Agastiya ayay banjarinayaan. Sidaas ayay kaga soo hormaraysaa gurigii Ishaan. Ishaan iyo iyadana way kulmayaan, waxayna dhahaysaa Agastiya anigaa waddada kusoo joojiyey, intuu waddada soo socdo gaariga bedelanaya ayaa waqti ah, marka haddii rabo inaad iska dhigto qof kooma ku jiro. Deg deg ninkii Ishaan ahaa arrinkii ayuu sameynaya. Agastiya wuxuu wacday Yok kaasoo gaariga u bedelay. Agastiya wuxuu imaanaya gurigii Ishaan. Markuu imaado waxaa albaabka ka furayo Ishaan walaalkiisii Shubnab. Markuu ka furana wuxuu dhahay maxaa soo doontay, ma wax dhibaa jiro, soo dhawow iyo hadalla caynkaasa. Agastiya lama hadlayo, wuu iska leexinaya. Agastiya sida usoo socda wuxuu soo aadaya qolkii uu Ishaan jiifay. Markuu gudaha soo galana wuxuu arkaya Ishaan oo weli koomadii ku jiro oo meeshii yaalo. Agastiya aad buu u naxaya. Gabadhii Baaqi ahaydna meel bay ku dhuumatay, isla qolkii ayay ku jirtaa, iyadoo dhoomaaleysanayso ayay haddana fiirinaysaa ama eegaysaa ninkii Agastiya ah oo wejigiisii naxdan ay soo fuushay. Markan Agastiya waa loo tashtay, gaabaladarka filimka ayuuna toos u noqday. Baaqi, Ishaan iyo Firaad iyo koox dhan baa u tashatay. Muxuu samayn doonaa? Siduusuu ku ogaan doonaa in waxan oo dhan ay Baaqi samaynayso? Waayo isaga Baaqi kama shakisna inay wax walba ogaatay. Wuxuu u maleeyaa cadow kale inay jiraan. Markuu ugu horeysana wuxuu doonayay inuu hubsado Ishaan. Ishaankiina hadeer koomadii ayuuba ku jiraa oo jilinkii ayuu sameynaya. Xalqadii meeshii ku dhammaanaysaan.
Waa xalqada 46aad. Waxaan gudagelaynaa xalqada 47aad. Xalqadaas waxay ka bilaabanaysaa ninkii Agastya ahaa wuu shakinaya, inkastoo uu Ishaan meesha ku arkay, haddana xoogaa shaki baa galaya. Kab buu arkayaa, wuxuu leeyahay, "Kabtan maxay tahay? Waxay u muuqataa kab dhowaan la isticmaalay." Markaas Ishaan walaalkiisii wuxuu leeyahay, "Aniga iskale kabtani." Haddaba Agastya dhankii daaqada ayuu u socdaa, waana meeshii ay ku dhuumanaysay gabadhii Baaqi ahayd. Ileen Baaqi Ishaan ayaa meesha ku dhuuma dhahay intuusan Agastya gudaha soo gelin. Waxaana labadooda ogaayeen inuu Agastya soo socdo, Baaqina inay baxdi rabtay, laakiin Agastya ayaa imaaday. Ishaanna daaha gadaashiisa gal ayuu dhahay. Haddaba Agastya isagoo meeshii fiirin raba, waxaa la hadlayay ninkan Ishaan walaalkiisa ah, waxaana leeyahay, "Maxaad sameynaysaa? Maxaad u imaatay? Maxaad rabtaa?" Agastya biyo ayuu shubanaya, bakeerigii ayuu biyo ku shubanaya, kadibna koobkii dhulka ayuu ku daynaya. Koobkii markuu jabo, jabkiisii dhalada ayuu soo qaadaya. Agastya markuu soo qaado, Ishaan ayuu lugta kaga mudaya ilaa Ishaan uu xanuun dareemo, laakiin ma dhaqaaqayo. Wuxuuna doonaya Agastya in Ishaan dhaqaaq sameeyo si uu u fashilmo. Baaqi waxaas way ujeedaa, xanuun bay dareemaysaa. Ishaan walaalkiisii wuxuu leeyahay, "Booliiska ayaan u wacayaa, haddii kale meeshan isaga tag." Haddaba Agastya ciil ayaa qabanaya, isagana dhaladii ayuu gacantii xoog ugu qabanaya ilaa gacantiisa ay dhiigto, kadibna goobtii wuu kasoo tagaya. Haddaba Baaqi way soo baxaysaa. Ishaan walaalkiisa waxay leedahay, "Ii keen faashadii iyo waxyaabihii aan ka lugta ka mariyo oo ka daaweeyey." Markii wax loo keenana, Baaqi nafsadeeda ayay eedeynaysaa. Waxay leedahay, "Waxaan oo dhan anigaa u sabab ah. Ilaa intee ayuu Ishaan xanuun dareemi doonaa aniga awgay? Agastya waa inaan ka argudaa oo ka aarsadaa, waa inaan dareensiiyaa xanuunka wuxuu yahay. Wax walboo Ishaan ku sameeyeyna waan ka aarsan doonaa," bay leedahay. Haddaba waxaa qaylinayo Ishaan walaalkiisii. Wuxuu leeyahay, "Ishaan iyo Baaqi, maxaad sameynaysaan idinka? Agastya ayaad doonaysaan inaad ka aargoosataan, laakiin Agastya nin sidaas si looga aargoosan kara ma ahan, arrinkan ka jooga," buu leeyahay. Marka Baaqi aad bay u xumaanaysaa, waxayna ka shalaynaysaa in Ishaan nafsadiisa iyo halis gelinayso. Waxaana leedahay, "Agastya tan ku dhigo waa la yaabi doonaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaan runta ku sheegaa, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaan Agastya wejigiisa dhabtaa dibadda usoo dhigaa." Haddaba Ishaan wuxuu leeyahay walaalkii hadalkuu dhahay, "Waxba ha uu arkini ninkan Agastya ah, wax walba iyo dambiyadiisii dibadda waan usoo dhigaynaa, midaas waxba ha ka walwalin. Hawsheena sidaas ayay kusii soconaysaa, arrinkana waxba ha ka walwalin." Wuxuu Agastya igu sameeyey baaritaan ayuu waday uuna ku daalay, oo hadeer waxa uu rumaystay inaan aniga kooma ku jiray, qorshaheenina waan ku guuleysanay buu dhahaya. Haddaba Baaqa waxay leedahay, "Waa inaan degdeg ku baxaa, sababtoo ah Agastya wuxuu u maleeyaa inaan mandarkii joogo. Hadduu iga waayay halkaasna waa baxar. Waa inaan mandarka aadaa degdeg, farantigaygii alaabteyda waa inaan halkaas ka qaataa, kadibna si toos aan gurigii usii aadaa." Agastya wuxuu la kulmayaa gacan yariisii Yog, waxayna ka sheekeysanayaan ama ka tashanayaan qofka qarsoon ee iyaga dhibayo. Waxay leeyihiin, "Ishaan ayaan u malaynayay," buu leeyahay Agastya, laakiin Ishaan ma ahan, sababtoo ah Ishaan xanuunka aan ku dhigay oo muusan dulqaateen, kooma ayuu ku jiraa, oo bakeerigii jabkii dhalada uu ku muday ayuu u sheegaya. Wuxuu leeyahay, "Ishaan marka kooma ayuu ku jiraa, ninkaasna intuu koomadii kasoo kacay aniga ima dhibi kariyo, iyo qof kale weeye, Ishaan ma ahan." Ugu dambeyn Agastya wuxuu rumaystay in Ishaan uusan ahayn, oo wuxuu rumaystay in Ishaan uu kooma ku jiro. Marka labadoodii waxay wacad ku mareen inay siduu ku dhaqsiyaha badan kusoo saaraan ama ku baadigoobaan qofka qarsoon iyo qoyskan dhibayo. Ayeeyadii guriga iyo Mona ayaa isa soo raaceen. Mona waxa weeye gabadha Nafeeli ah ay Agastya isku aabaha yihiin, haweeneyda dhasha weeye. Laakiin ayeeyadii guriga waxay dareemaysaa in qof uu daba socdo oo qof uu daawanayo. Si degdeg ayay gaarigii kusoo galayaan, si degdeg ayayna kusoo baxayaan, gurigii ayay imaanayaan. Gabadhii Baaqi ahayd waxay tegaysaa mandarkii, alaabteedii ayay Muhiid ka qaadanaysaa, faraantigii, waxyaabihii kale. Kadibna halkaas ayay cin cabaara joogaysaa iyadoo ducaysanayso. Sida caadada Hinduuga ah, mandarkii sanamkii bay baryaysaa. Marka waxay leedahay, Waxaan doonayaa qorsheyga inaan ku guuleysto, laakiin intii aan qorshahan ku guda jiro ma doonayo Agastya inuu qof kaleeta dhibaateeyo. Anigana Agastya, anigoo og wejigiisa dhabta, inaan sii qariyo, iska aamusnaado wax ila fiican ma ahan. Maxaan sameeyaa, bay leedahay. Way tashanaysaa. Hooyadeed baa meesha imaanaysa iyadoo madarkii soo aadisay. Lama filan way kulmayaan. Waxay leedahay, gabadheydii, waa arrin farxad leh maadaama intaan kugu arkay. Markaasay gabadhii Baaqiyeed waxay leedahay, maadaama aabbo uu muddo dheer kadib soo noqday, inaan isaga u duceeyaan halkan oo yimaaday. Markaasay duqdii waxay dareemaysaa gabadheedii inuu walwal hayo oo dhib haysto. Way weydiinaysaa. Markaasay Baaqi waxay leedahay, hooyo, wax kaleeta ma ahane, qof aan saaxiib nahay oo dhanka xafiiska ayaa dhib iga haystaa. Waxaa jira qof dhanka xafiiska ah oo dadka dhibo, anigana runtiisa waan ogahay. Haddii aan isku dayo inaan runtiisii sheego, waxaan ka baqayaa inuu dadka kaleeta sii dhibaateeyo. Haddii aan qariyana, waxaan ka baqayaa inaan qalad sameynayo. Runtiisii inaan qariyo way dhibaysaa. Oo hadal sarbeeba Agastya bay ka wadaa. Marka hooy, maxaan sameeyaa, bay leedahay. Duqdii waxay dhahaysaa, gabadheydii, mar walba dariiqa saxda ku taagnaaw, runtana ha qarin. Mar walba gabar wanaagsan oo daacadnimadaada marnaba ha ka leexanin, bay leedahay. Hana cabsan, mar walba inaad runta sheegtaa. Markaasay Baaqi waxay leedahay, waxaan ka baqayaa haddaan runta sheego, runtaas aan sheego awgeed inuu dad badan usii dhibaateeyo ninkaasi. Marka dadkan jeclay hadduu iga dhibaateeyay, bal ka waran? Markaasay duqda waxay leedahay, wax walba oo dhaco, weligaa been ha sheegin, daacadnimadaadana dhinaca ha uga leexan, dariiqada saxda aad ku taagan tahayna ku soco. Haddaba Baaqi waxay ku ducaysanaysaa ama ay markaasi rajeynaysaa in markaasi Agastya wejigiisa dhabtaa ay deg deg kusoo saarto, dadkoo dhanna ay horkeento inuu nin xun yahay iyo qaladaadkii uu sameeyey, ciqaabtiisana inay marsiiso ayay doonaysaa. Kadibna way soo baxaysaa, waxay si toos usoo aadaysaa gurigii. Gurigii waxaa jooga Agastya. Wuxuu ku qaylinayay Nafeli hooyadeed. Wuxuu dhahayay, maantoo dhan halkay jirtay? Markaase iyada guriga waxay leedahay, maantoo dhan aniga ila joogtay. Nafeli hooyadeed oo Mona ah, maxaad ka rabtaa? Haddana wuxuu ku qaylinayaa gabadhii Baaqi ahayd. Wuxuu dhahayaa, maxaad amar la-aan u baxday? Nafsadaada ma ka naxaysid miya? Inteed aaday? Yaa ku fasaxay? Sideed u bixi kartaa? Qaylo ayuu galaya. Baaqi ma hadlayso, waxaa hadlaysa iyada guriga. Waxaa leedahay, anigaa fasaxay, mandarkii aaday, anigana fasax iga qaadatay. Markaasuu wuxuu dhahayaa Agastya, maxaad u fasaxday ayeeyo? Markaasuu dhammaantood wuxuu ka codsanayaa inay guriga wada joogaan. Wuxuu leeyahay, kulligiin guriga jooga intii aan qofkan cadowgeyna ah ee anagana dhibay intan wejigiisa dhabta kasoo saaray iyo qofka uu yahay. Cid gurigan ka bixi kartaa ma lahan. Haddii aad adeeg u baahataan, waa inaad shaqaalaha u dirsataan. Nafsadiina baxar ha gelinina, anigana ha i murjanina. Aniga baaritaan baan ku jiraa inaan ninkaas soo saaro qofkuu yahay, ee idinka hay hor dhicino, ha ii dabamaryeynina oo ha bixina. Waayahay, ayay dhahayaan kulligoodii. Sidii ayay guriga ku joogaan. Baaqi inkastoo uu ciil hayo, Agastya wejigiisa dhabta ay og tahay, haddana ma hadlayso, way aamusan tahay. Agastya marnaba kama shakinin Baaqi. Maxaa dhici doono? Xalqadii meesha ayay ku dhammaanaysaa. Waxaa muuqato xalqadaha soo socda in Agastya uu shakin doono misena ogaan doono in Baaqi sirtiisii ay og tahay, waana wixii uu muddo dheer uu ka baqayay. Haddaba haddii sheekada sidan kusii socoto, musalsalka way dilayaan sheeko ahaan, waayo waxaa qurux badnaan lahayd in Baaqi ay jeclaato Agastya, Agastiyana uu filimka isaga hormuud u ahaado. Laakiin haddeer isaga waa laga maskax badan yahay oo markiisii Baaqi ayaa ku ciyaarayso, oo isaga wax badan ayuu wax ka qarin jiray Baaqi. Iyadana markeedii ayaa doorkeedii la weyneeyey oo filimkii haddeer iyadaa atoore ka ah oo maamuleyso, halka Agastya qof lagu ciyaaray uu yahay, wax walba lagu sameynaya mana fahamsano cidda ku sameysay. Sheekada waa la kala bedelay, doorkii Baaqi oo ayaa dib loo soo nooleeyey. Aan aragna marka Agastya iyo Baaqi halkay sheekadooda ku dambeyn doonto. Inkastoo atooraha koowaad iyo laadarkaba filimkaba uu Agastya yahay oo hogaamiyaha yahay, haddana waxaa markaan arkaynaa ciqaabta oo mari doono hadday Baaqi jeclaan doonto iyo haddii sidaas labadood isku weyn doonaan oo Agastya si toos inta loo xiro ciqaab la marsiin doono.
Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.